Soomaalida iyagu ku dhaqan dalka Maleeshiya ayaa iyaguna waxa ay ka qayb qaateen bal inay wax ka dhiibaan fikiradooda ku aadan shirka London Soomaalida loogu soo gebagabeeyey, qaarna weli uu ka socdo, iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Axmed Abuukar Ashari, wariyaha noo jooga magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, ayaa warka noo haya.
Iyadoo maalintii shalay uu shirka London furmay ayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay ku dhaqan yihiin waxay ka kala bixinayaan aragtiyo kala duwan. Soomaalida ku nool waddanka Maleysiya oo u badan aqoon-yahano iyo Soomaali kaloo siyaabo kala duwan u jooga waddankan ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixinayaan shirka London oo la filayo in maanta uu sii socdo, waxayna dadka Soomaaliyeed qaarkood ay qabaan in shirku uu yahay mid wanaagsan, halka kuwa kalena ay ka soo horjeedaan.
Waan taageersannahay shirka ka dhacaya dalka Ingiriiska, khaasatan London ayaan taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay yaan lagu hagardaamaynin, hore u soco, dadka ku hagardaamaynayana ilgaara isaga eg, dalkii iyo dadkii intuban aday ku sugayaan.
Waanu taageersannahay shirka London Soomaalida uga soconaya. Marka koowaad, Soomaalida ayaa shirkan ayagaa u madax bannaana soo qaban qaabiyey. Marka labaadna garwadan ayagaa ka ah. Marka saddexaad, waxay chance u heleen international community-ga inay u sheegaan siyaasadda Soomaaliya uga aadan caalamka iyo qaabkay rabeen wax u fuliyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shirkan inuu noqon doono mid wax ku oola ummadda Soomaaliyeed, guud ahaanna miro wax ku ool ay ka soo bixi doonaan.
Walaal, waxaan u arkaa aniga shirkan inuu yahay mid aan macno badan samaynayn waqti xaadirkan hadda, iyadoo ay ka maqan yihiin maamuladii ama dowladihii kale ee ka jiray waddanka marka laga reebo dowladda federaalka. Waxaan ognahay inay maamul goboleedka Puntland ay ka maqan yihiin meesha. Waxaan ognahay inay dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland ayagana ay meesha ka maqan yihiin. Waxaan ognahay inay qeybo kale oo bulshada ka mid ah ay ka maqan yihiin shirka. Waxaanan anigu aaminsanahay hadeertaan shirkan dowladda keliya ay meesha ay aaday hadeertaan inuusan macno badan samaynayn. Waxaan leeyahay madaxweynuhu asagaa madaxweyne oo ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa bannaanka taagan ee mudaharaadaya iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa ogol iyo kuwa hadda diidan intaba asagaa madaxweyne oo ah. Annagoo dhan asagaa madaxweyne ayagiya, sharaf iyo ixtiraam buu mudan yahay. Waxaan qabaa inuu soo dhoweeyo, ixtiraamo maamada shanta carruurta ka soo tagtay ee mudaharaadaysa ee bannaanka taagan ee maanta rabta in ra'yigeeda u muujiso madaxweynaheeda, in arrintaas la ixtiraamo lana soo dhoweeyaan qabaa.
Nin go' huwaday iyo nin qayd huwaday isku si wax uma huwan, iskuna si u dabooli maayaan oogada. Soomaali waa inay ninka magaca Soomaalida ku hadlayaa waa inuu ahaadaa nin Soomaali oo dhan kalsoonigeeda haysta. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimadu inaan la kala qaybqaybina ay mid ahaato.
Shirka London waan taageersanahay. Dadka taageersan Soomaalida aad u taageersan ayaan ka mid ah 100%. Soomaalina waxaan u sheegayaa inay taageeraan ayaan jeclahay.
Marka waxay ila tahay shirkaas inuusan ahayn shir caadi ah ee uu yahay shir laablakac dowladdu isaga maaragtay. Sidaadana dowladda waxaa moodaa in waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin oo aan bartikool ah oo aad moodid ina dadku aysan xiisaynayn sidaadana.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.